Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca. Toddobaadka hadahan oo kale ayaad ka daawataan muuqaabaahiyaha Galmudug. Qodobada aad ku daawan doontaan toddobaadkan oo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan golaha aqalka sare iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qeyb galay kulan duco ahaa oo Muqdisho lagu sameeyey Allah u naxariistay nabadoon Siciid Faarax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu eebaweyne raalli ka ahaado, guddoomiyaha dhalinyarada ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka qeyb galay shirweynaha dhalinyarada ee Soomaaliya ee lagu qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi dhalinyarada ka socotay deegaanada Galmudug shirkana ku matalayay ay kaga qeyb qaateen shirweynahaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu eebaweyne raalli ka ahaado, toddobaadkan gudihiisa waxaa xarigga laga jiray macadka diblomaasiyadda Soomaaliya oo ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu eebaweyne raalli ka ahaado, xeeralyaha qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu toddobaadkan xilkii kala wareegay xeeralyaha hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, kaasi oo madaxweynuhu xilka ka qaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale tixraaceena. Aanu ku bilowna sida horaaca barnaamijka ma aad ku daawateen, mas-uuliyiin ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka uu qeyb ka yahay guddoomiyaha dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xubno ka socday dowlad goboleedka Galmudug uu qeyb ka yahay wasiirka tamartii biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shariif Ragle, xubno kale ayaa goobjoog ma waxa ay kaga ahayeen magaalada Muqdisho munaasabad loogu ducaynayay Allah u naxariistay nabadoon Siciid Faarax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi dadkii goobjooga ka ahaa ay ka akhriyeen taariikhda nabadoonka, iyagoona eebbe uga baryay in markaasi uu jannadiisa ku minaysto.
Siciid Faarax Cigaal wuxuu ku dhashay dooxa weyn ee waqooyi bari ka xiga gobolka Mudug ee la yidhaahdo Dooxa Golol Afar Waaqo, qiyaastii sanadkii 1943dii. Isagoo yar ayuu soo galay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii halkaas ku kortay, wax ku baratay. Sanadadii 1956dii ilaa gobonimada xilligii la qaadanaya wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii la shaqaynaysay kambaniyaashii Maraykanku lahaa ee shidaalada halkaa ka baarayay sida Sangalayd oo kale. Markii gobonimada la qaatay wuxuu shaqooyinkiisuu sii watay, laakiin markii dowladdii kacaanka ahayd dalka ka dhalatay wuxuu ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee gobolka Mudug hay-adihii markaas ku cusbaa ee laga aasaasay madaxda looga dhigay. Hay-addii la odhan jiray Enji ayuu wuxuu ka noqday madax ka noqday. Wuxuu kaloo noqday markii 80kii la aasaasay baarlamaankii dowladdii kacaanku ay samaysay, gobollada waxaa loo asteeyey nambaro xildhibaano ah. Afartii xildhibaan ee gobolka Mudug loo asteeyey ayuu mid ahaa. Kabacdina wuxuu noqday oo ku daahay inuu noqdo duqa magaalada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa qaybaha dhulbixinta iyo ka warqabka deegaanka oo aada ugu daahay. Siciid Faarax Cigaal wuxuu ahaa nin codkara, wuxuu ahaa nin dadka aruuriya, wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay kuli waayo araga. Sidaas la ajligeed markii dambe ee dalku burburayna 35tii u dambeysay wuxuu u tafaxaytay oo caan ku ahaa oo aad markhaati ka tihiin inuu ahaa aruuriye codkar ah oo kara in dadka nabadda loo hago. Goobaha lagu arki jira waxay ahayn goobaha khayrka ah ee dadka lagu heshiisiiyo, ee dadka lagu kala maslaxo, ee dadka lagu kala hago. Marna astaan kuma lahayn Siciid Faarax Cigaal hurinta colaadaha, marna astaan kuma lahayn Siciid Faarax Cigaal qaybinta dadka. Markii dambena wuxuu ahaa caaqilka guud ee deegaanka uu ka soo jeedo. Wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada ugu magaca dheer ee halkaasi maaragtay joogay. Si guudna Soomaalida dhammaanteed Ama dadkii waagii dambe Xamar joogay dagaalada iyo wax walba ku qabsadeen, wuxuu ahaa meembarada la xuso ee lagu xuso inay noqdaan, inay qayb ka noqdaan in la dejiyo rabshadaha iyo waxaas. 5-tii sano u dambeysay Siciid wuxuu ahaa qaadin qayb ka ah in la dhiso dugsiyada qur-aanka, in masaajidada qayb laga qaato. Masaajidka caanka ee degmada Wardhiigle ku yaalla, anigu markii aan dal ka tegey Cabdalle Cawraraa la odhan jiray, laakiin hadda magac kalaa la yidhaahdaa. Sida aragteen in loo qurxiyo, wuxuu ka mid ahaa shantii qof ee saldhigga u ahayd ee ka shaqaysay in sidaas loo dhigo. Haatanna xajka u dambeeyey ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu soo guto asagoo wardigiisa iyo karaamadiisa wata. Taariikhdiisu way ballaaran tahay, maadaamase waqtigu yar yahay waxaan rabaa in intaa ku soo koobo. Anoo ku hadlaya magaca familka, anoo ku hadlaya magaca intii uu ahaa nabadoonka, anoo ku hadlaya magaca guud, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, intaba waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, Allaha u naxariisto, Allah naga sabirsiiyo. Waxaan rabaa inaan xuso inuu ahaa qof muhiima oo tixgelin leh oo deegaanka le waxaa ku abstaynaya. Waxaa maanta inoo marti ah madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaasna senatarkii ee deegaanka, isla markaasna madaxa guddoomiyaha dastuurka, isla markaasna Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo aad og tihiin deegaanka iyo dadka halkan yima ee jooga qiimaha ku dhex leeyahay, iyo madax kale sida gabdhihii la Faadimo Siciid oo kale, odayaasha Aamino Siciid oo kale, odayaasha iyo dadka halkaa fadhiyaana dhammaantood waa labeyntii deegaanka, waa sabadoonnadii, nabadoonnadii, boqorradii, waxgaradkii, culummadii, ehelkii nabadda iyo labeenta dadka uu ka soo jeeda Siciid. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay hadi karaameeyo, annagana dabiis nama fineeyo, guul iyo barwaaqo.
Marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna kitaabki jannada firdowsana ha geeye, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa soo shaqeeyey ummaddan iyo dalkan, wax badan buu usoo taray, wakti buu jiray, wax badan buu soo taray. Ilaahay naxariista ha siiyo. Annaga horta intaas inaan u ducayna wey. Hadda waxaan iskugu nimid dadka marka inta kasoo qayb gashayna, waxgaradka ah oo odayaasha iyo gabdhaha iyo waxgaradkana, haddee waxa weeye in laysku duceeyo waa xaq weeye. Walaalkeen buu ahaa, samir iyo imaanna Allah naga siiyo. Qoyskii gaar ahaan hoosaadkii uu ka tegana, caruurtii iyo qoyskii reerka uu ka tegana, Ilaahay waxaan rajaynayaa in Ilaahay samir jamiila siiyo, samir Ilahay inuu siiyo rajaynaya. Waxa weeye wax kale oran mayno, waxaan leenahay meesha waa loo wada socdaaye, aan intayada kale ku qaadqaadano, aan sii sahay qaadano xoolaha iyo waxa aan lacjeclada aan wax iska hormarino. Ha intaasina waa anugu barkee ragga isku da'da ahayn wuu ahaa, ayuu ka mid ahaa. Waa u jeedaa waxa ninka khayrkiisa oo xirow adna soo qoyso ya masaajida ayaanta lacag nagama dhaweyn ayaantan. Qofkii heli kara inuu dhisto waa xaq weeye, taas baa muhima in sadaqa jaariya qofku wax gashado, wax ka hormarsado. Marka hadda waxaan leenahay walaalayaal, dadka hala iscafiyo. Dalkiina dhibaato badan baa laga sheegaya. Ilahay waxaan rajeynaynaa dhibaatadaas la sheegaya Ilahay inuu naga damiyo, Ilaahay inuu si khayra u bedelo. Meeshaas runtii nabar xanuun badan baa hadda naloo sheegay, maaragtay, waa la daqnanayaa. Ilaahay dadkaas ha kala qaboojiyo, maslaxad khayr qabtana Allah dhex dhigo. Annaguna wixii uun lagu biirin karo tala in tala la siiyo, oo waa wax kolley dadka uun ehelka u yaal weeyo. Dhibaato xoog leh dhacdo aan sanooyinkaa dhicin. Marka runtii arrintaasina kolley midha waa un laska warsan doonaa, sida wax ku dhammaadaanna waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay masaalax khayr qabta ha dhex dhigo. Waxaan leenahay marka gabdha iyo wiilal iyo ragga meesha gabdhaha ka soo qayb galayba, hadda waxaan leenahay ha la iscafiyo, tareenkaasaa lagu joogaaye, cafiska aan badino mar walba. Maxamed Siciid iyo walaalaha ilmaha, muxuu ahaa, ilmo Siciid Faarax, Iyo eheladiina naga gaarsiiya qof qof hadda meesha ragga iyo gabdhaha ma joogaane, inuu naga gaarsiiya aan ka codsanaynaa inuu maaragtay tacsidaas meesha inuu nala ka gaarsiiyo. Wax kale haddaan oranayna male, meesha tacsi bay ahayd, in la isku duceeyey ahayd, inaan faatixada marayd. Ilaahay jannada ha siiyaan leenahay.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa dabadeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumkii dhintay in Ilaahay su-aashiiyo siraadkaba u fududeeyo, Ilahay inuu jannadiisa ka waraabiyo, u naxariisto. Anigu isku lood ma ahayn, laakiin waxaa magaciisa igu horreysay tegey anigoo saqiir ah. Waxaan marag furayaa inuu ahaa dadka loo tabo samaha markii saman la doonayo, dadka la tabo inuu ka mid ahaa baan marag furayaa. Si kale ulama shaqayn, iskuna lood ma ahayn. Markhaatigaas wanaagga loo furayo Ilahay inuu u aqbalaan Ilahay uga rajaynaynaa, Ilahay ha u aqbalo. Intaa dabadeed naftaydan ka bilaabayaa tacsida, kadib waxaan ku xejinayaa guud ahaan reer abti oo dhan, gaar ahaanna qoyska reer Siciid Faarax Cigaal. Ilahay samir iyo iimaan dhammaantay ha naga siiyo, gadaashiisna Ilahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Faarax Cigaal taariikhdiisii ilaa dhalashadii waa laga sheekeeyey, wuxuu soo maray waa laga sheekeeyey, hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday tahay nabadoonnimo iyo hadday tahay inuu markii ugu dambeysay xoogga saaray sida masaajidada iyo meelaha qur-aanka lagu akriyo khayrka. Xajkii u dambeysana waa soo xajiyey, waa laydinkaga sheekeeyey. Waxaad kaloo ka dheehan kartaan tacsidiisii markii la tukanayay janaasadiisii, dad markay u yaraadaan aan isleeyahay 4000 5000 baa ka soo qayb gashay. Intaasna wuxuu ku kasbaday khayrkii uu ka shaqaynahayey iyo wanaaggii uu soo maray iyo xurmadii dadku u hayey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa sida adduunka looga jeclaa in aakhiro looga jeclaado. Waxaan kaloo ognahay saaxiib hoosaan ahayn, si gaar ahaan u ahayn, weliba qaybihii dambe oo burburka qaybo badan buu soo qaatay. Meel kasta oo wanaag looga shaqaynayuu taagnaa. Xaggii dowladdana waa laydinkaga sheekeeyey. Waxaan kaloo ogahay dadkii uu ka tegey, nin wax baray oo diinta baray oo maadiga baray oo dhaqanka wanaagsan baray buu ahaa. Dadkii uu la noolaana intaas buu ku abaabuli jiray, saaxiibadii sidaas buu kula talin jiray, sidaasuu ugu sheekayn jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannadii fardowso Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig Alla ka siiyo, qabrigana Alla u waasiciyo. Intaas baan ugu ducaynaynaa. Intuu dhalayna waxaan leenahay iyo intii uu ka dhintay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna Allah naga siiyo, dembi dhaafna Allah siiyo, dhammaanteenna Ilaahay nama fidneeyo, dembi dhaaf Allahna siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Culummadii baa noogu ducaysay, dhammaanteen baa ku ducaynayna. Siciid Ilaahay hanaga samar siiyo. Anoo og raggii uu ka tegey uu meesha uga tegey oo uu dhalay oo soo barbaariyey in laga helayo laba, saddex, afar nuucaas oo kaleeta in laga helayo, ayada lafteeda guul ah.
Waxaan maanta isugu nimid waxa weeye geeridii ku timid walaalkay ama adeer Siciid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardows Allaha ka waraabiyo, godkiisa udug iyo iftiin Allaha ku siiyo, dembi dhaaf Allaha siiyo, annagana dembi dhaaf Allahna siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo reerkii iyo intii uu ka geeriyoodo aniguba ka mid ahay, waxaan leenahay samir jamiila Allahana siiyo kulligeen, dabadiisna Alla nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa beddelkiisii inaa Ilaahayna siiyo. Dad badan baa maanta ka sheekeeyey wanaagiisii, madaxtinimadiisii, isku wadkii ummadda Soomaaliyeed uu u samayn jiray. Booskiisa Ilaahay ma baneeyaan leenahay.
Meesha tacsi weeye, hadal badan loomana baahna. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa iscafinaynaa, waa ducaynaynaa adeer, Allah u naxariisto. Waa kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka. Toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynahan dhallinyarada oo toddobaadkan diiradda lagu saarayay ka hortagista musuq maasuqa iyo falalka xagjirnimada ah. Waxaa toddobaadkan kadib aanu ku wareysanay guddoomiyaha dhallinyarada ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay shirweynahaasi, iyadoona aanu wax ka weydiinay bal dhallinyarada Galmudug ee ka qayb gashay shirweynaha dhallinyarada oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay si xiriirna Muqdisho lagu qabanayay ajandayaasha ay kaga qayb galeen. Caruuse Macalin Maxamed ayaan arrimahaasi wax ka weydiinay.
Koley waxaa shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed weeye. 3-dii sano lasoo dhaafay si xiriir ayuu u qabsoomay bisha December sanad walba. Qaybaan ka ahayn saddexdaas sanaba, sanadkanna waa kasoo qeyb galnay. Guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir intuba si isku mid ah looga qeyb qaatay, iyo ururada dhalinyarada madaxa bannaan jooga gobolka Banaadir. Runtii waxyaalo badan oo kala gedisanana looga hadlayay sanadkanna, maaragtay isheeg, waxyaalo aada iyo aada u muhiima dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu soo qaatay, waana lasoo gabangabiyey maanta lasoo gabangabiyey. Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo dhalinyarada Galmudug waa isku baahi. Deegaamada Soomaalida inta badan baahida ka jirta way ka jirtaa dhanka kale, laakiin annaga waxyaalaha khaaska noo ah waxaa ka mid ah oon aadka uga sii faa'iideysanaynay in la sameeyo bal horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka faa'iideysata fursadaha ay helayaan in ay amni helaan. Waxaa ogtahay in dhibaatada dalka ka jirta ay u badan tahay in ay si amni darro inay haysato. Marka ajenda waxaa jiray lagu soo bandhigay oo ahaa annagu inaan musuq maasuq inaanan ogolayn iyo xagjirnimada. Labadaas qorshe astaan u ahayd. Marka dee labaduba dee dhibaatadaas way ka jirta deegaankii, guud ahaan dalkana waa ka jirtaa, laakiin dee qof walba baahida haystaa dhankiisa wuxuu is leeyahay dhankaaga culaysku u badan yahay. Marka dee waana ka hadalnay, afkaar badan gudbinay, wixii aan ogeyn iyo baahidii deegaankeena ka jirtana waan qornay, communicatekana waa lagu daray. Waxaan kaloo soo bandhignay waxyaalihii aan u aragno tala bixinta ka sokow wixii sanadka hore qabsoomay, waa sidoo kale waa soo bandhignay. Marka aaday muhiim noogu ahayd runtii, weliba dhalinyarada Galmudug oo markaan maamulkiina habac ku jiro, ayagana haysato maaragtay isheeg duruufa lamida kuwa dalka ka jira, oo qaarkood maaragtay isheeg barakacyaal yihiin, deegaamada qaar la haystan waxbarasho ka jirin iyo maaragtay caafimaad oo maaragtay aan xor ahayn. Waxaa jira in dhalinyaradii laftirkoodii aysan maamul goboleedyada kale ay ka duwan tahay. Labadii sano lasoo dhaafay mashaariicda ka jirta dalka ka socotay Galmudug kamaysan socon. Sababtaasna waxaa kalifay in maamulka xoogaa tafaraariq wax u dhexeeyey ee u istaagtay. Marka dee waxaan anagu mar walba u helanahay in la helo nidaam saxa oo dalka oo dhan gaara, in maamulka dib loo soo celsho si dee aan ula qabsano maamulada naga horeeyana aan uga daba tagno, baahiyihiina lasoo celsho. Waa sameynaa. Horta marka koowaad waxaa xusid mudan in dhalinyarada Galmudug degmooyinka ka jira inaysan waa wada shaqeynaa, hal dalladan ku midaysanaha. Aniga guddoomiye ah 4-tii sano soo dhaafay guddoomiyanka ahaa. Waxay leeyihiin guddoomiyaal dhalinyaro degmo iyo maaragtay heer gobol, intaba way dhisan yihiin, way wada shaqeeyaan runtii. Dhalinyarada dadkuna way isdhex galaan. Hadda wax caqabado iyaga dhexdeeda ka jira lama arko, laakiin caqabada jirtaa waxay tahay haddaan maamulkii hore kor waxba ka soconaynin, hoos waxba ma laga wadi karo. Dee waxaa la soo celi karaa isdhexgalkii iyo in dhalinyaradii dhiirigelin la sameeyo oo maamulka la dardargeliyo, midoo qof walba deegaankii uu joogo markaas uu wax ka dardargeliyo, linkigii iyo xiriirkiina uu jiro, intaas aan laga badi karin. Laakiin marka la yirahdo mashaariic in la hormariyo oo deegaanka wax laga qabto oo dhibaato jirta lagu bedelo, in caqabadaas la xaliyo oo mashaariic la helo oo la rabo in meel deegaan uu ka jiro maaragtay isdhexgal laga sameeyo, ama la rabo in la rabo mashaariic deegaankaas in loo abuuro, waxaan laga maarmin in maamulka sare iyo maaragtay wasaaradda markaas jirta iyo waxaas oo dhan processkaas in la maro. Marka maadaama annaga aanan nahay non government aan nahay, dad oo dowli aan nahay, ururo bulsho aan nahay, waxaan u baahanaa mar walba maamulka meeshaas ka jira ayay maaragtay ku xusan yihiin. Laakiin dee mararka qaar waxaa moodaa caqabadaha jiraba inay ayagu ay ku aadan yihiin oo ay yihiin micnaha in dadka wax xalinaya in heerkan wax kasii hoos maraan ay hortaagan yihiin. Marka xiriir waa leeyihiin, si isku mid ahay maaragtay degmooyinka ay ugu wada howlgalaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan sidii markaan ku haminayna inaysan noqon.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa xarigga laga jaray macadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya oo in ku dhow 30 sano aan shaqaynayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixisay xarig jarka macadkaasi, iyadoona sidoo kale loo dabaaldegay sanad guuradiisii. Waxaan intaa kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Waxaan uga mahadnaqay sanduuqa Qatar ee horumarinta kaalmada uu ka geystay hagaajinta machadkan. Waxaan kaloo u mahadnaqay dowladda Turki oo iyaduna naga kaalmeynaysa dib u hagaajinta wasaaradda. I should not forget that Chinese government and Chinese embassy have also contributed to the rehabilitation of the Ministry of Foreign Affairs. Waxaan u mahadnaqay dowladda Sweden oo iyaguna, Chinese-kana waa aniga hadda sheegay, oo iyaguna tababar hadda u wada, maxaa la yidhahdaa, diblomaasiyiinteena. Waxaan se sheegay xiriirka aan la sameynay hay'ado badan si machadkan iyo wasaaradda arrimaha dibadda u horumaraan. Waxaan kaloo u mahadnaqay diblomaasiyiinta halkan yimid. Waxaan sheegay sida uu Biixi sheegay in machadku uu xiriir badan la sameeyey, is-afgaradna uu la gaaray ama la saxiixday hay'ado badan oo ama macaahid badan oo sida dalka Morocco iyo Masar iyo Qatar iyo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya iyo kuwo badan iyo machadka FPA loo yaqaano Sweden leedahay. Marka waxaan kaloo u mahadnaqay oo ugu celinayaa xogeyaha joogtada iyo agaasimayaashii, ugu horeeyo guddoomiyaha ama agaasimaha machadka oo howl badan ku bixiyey sidii maanta ay u suurtageli lahayd. Barnaamij qurux badan baa soo diyaariseen, aad baa u dadaasheen. Mararka qaarkood waanu sabir la'aan baan waxaan idin weydiinaa in waxyaabaha qaarkood lagu dadaalo si fiican loo sameeyo, laakiin waxaa loogala sii dhawaado weeye. Quruxdaan oo kale maynaan gaareen haddaynaan madaxeena isu geyneen oo isu tagneen oo aynaan planning sameyneen. Marka aadaa umahadsantiin.
Wagaag daawadayaal, barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan gudihiisa waxaa si rasmi ah xilka loo wareegay xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu magacaabay ka gadaal markii xilka ka qaaday xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir. Warbixin amuurta ku saabsan Yuusuf Maxamed Axmed ayaa inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid uu xilka kula wareegayay Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Abuukaate Xasan Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Zakiya. Inta ay socotay munaasabadda xil wareejinta waxaa goobtaasi lagu dhaariyey xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka Dr. Suleymaan.
Ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu maamulayay xafiiska, isagoona qeexay in guulo muhiim ah uu gaaray xafiiska muddadii uu xilka hayay.
Xafiiska oo aan ku qanacsanahay meesha uu maanta taagan yahay iyo qofka aan ku wareejinayo asagana aan ku qanacsanahay aqoontiisa, kartidiisa, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa inay iswaafaqi karaanoo aan ka gam'i karo, saasaan ugu faraxsanahay horta. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmayaa mas'uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheen laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale, intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya.
Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay inuu ku shaqayn doono shaqo daahfurnaan ah, islamarkaana uusan raali ka ahaan doonin cid kasta oo ku xadgudubta sharciga dalka u yaala.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska u joogo communication la sameeyo. Waxaan rabaa inaan gaarno inuu qofka Soomaaliga ku kalsoonaado Shaqada la qabanayo daacadnimo iyo hufnaan inay meeshaa ka jirtana dadku ay markhaati ka noqdaan, oo qofkii macaayiirta ka dhex baxa oo aan ku shaqayn waayena, asna waxaan filayaa inuusan reerkeena ka mid ahaanin, uu ka dhex bixi doono. Waana ku dadaalayaa inaan macaayiirta qofka ka dhex baxay inuusan la sii joogin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo inaad daacad tahay bay wax ku xiran weeye. Marka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada, wax kasta oo lagu kordhin karo capacity-ga, macnaha shaqadaada, inaan ku dadaalo inaad heshaan traininadii loo baahnaa, inaad heshaan si joogtaan la update gareeyo, refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana kor joogtoyn loo baahan yahay in lagu sameeyo.
Dr Axmed Cali Daahir ayaa xafiiskan uu wareejiyey maanta waxa uu maamulayay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka Dr Suleymaan waxaa toddobaadkii hore magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa alaba barnaamijka halkan kaga soo jeediyaha. Intaan ku kulmi doono kan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.